Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaanba, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ahay saaxiibkiina Cabdirashiid Xuseen Karash. Waxaan ku suganahay dalka Koonfur Africa. Maanta waxaa marti aan u ahay guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Africa ama North West, mudane Shirwac. Shirwac, waan kusoo dhaweynaya. Waxaa noogu bilowda magacaaga oo saddexan, halkaad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay iyo weliba waqtigii aad dalkan soo gashay.
Marka hore aad aad mahadsan tahay, walaalkii Cabdirashiid Xuseen Karash. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kuna soo dhawaaw magaalada tan ee Rustenburg. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa ummadda Islaamka inaan idhaa ciid mubaarak, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak. Sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee si guud waddankan Koonfur Africa, khaasatan jaaliyadda North West, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Haddaan u guda galo su-aalaha ay weydiisay, magacaygo buuxa waxa weeye horta Mustafa Cali Axmed Shirwac. Waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxbarashadeydii dugsi Qur-aanka iyo dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare waxaan kusoo qaatay magaalada Beledweyne, iskuulka la yidhaaho Mujamac Diba Tacliimi ee ku yaalo xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Alxamdulilah, waqti dheer oo ku dhow ilaa muddo maaragtay 15 years ayaan ku suganahay waddankan Koonfur Africa. Alxamdulilah, waan kusoo dhaweynaya mar kale.
Aadaad u mahadsan tahay, guddoomiye. Haddii aan usoo guda galna su-aasha koowaad, waxaa tahay guddoomiyaha jaaliyadda Waqooyi Galbeed ee Koonfur Africa. Goormee xilkan lagu doortay?
Waa mahadsan tahay. Xilkan waxaa lee doortay sanadkan bishii March 20-keedii. Muddo maxaa la yidhahdaa bil iyo bar ah ayaan xilkan hadda hayaa ee uu sarreeyo jaaliyaddan North West.
Maadaama aad tahay guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Afrika ee Waqooyi Galbeed ama North West, maxaa kuu qorshaysan inaad qabato mase maxaa ilaa hadda kuu habsoomay?
Waxaan malaynayaa laba su-aal inaad weydiisay. Ilaa hadda horta waxaa ii qabsoomay waa wax aad isaga yar, waa dareemi kartaa, mudane la doortay muddo bil iyo bar ah, Welina aanan la caleema saarin, maadaama bisha Ramadaan ayna soo guda gashay.
Si fiican.
Waxyaabaha qaarkood way noo qabsoomeen, alxamdulilah. Haddaan usoo laabto su-aashaada kale oo ah maxaa kuu qorshaysan, alxamdulilah, waxaa ii qorshaysan marka koowaad bulshadeyda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka North West inaan maaragtay kala shaqeeyo dhanka horumarka, dhanka ammaanka iyo isdhexgalka bulshada, insha Allah.
Ee Soomaalida waddankan aad ayaa loo dilaa weli si naxariis darra ah. Dowladda inta badan kuma guulaysato inay soo qabato ciddii dhibkaas geysatay ama burcaddii dhibkaas geysatay. Ka jaaliyad ahaan arrintaasi weli ma ka wada hadasheen adiga iyo jaaliyadda kore?
Aad baad umahadsan tahay. Si guud waddankan dhibaatooyinka way ka wada jiraan. Markii loo eegana, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida bes kuma eko, dadka soo galootiga dhan ayay wada wadaagtaa dhibaatadaas. Khaasatan ka Soomaali ahaan wayna haysataa. Haddii loo sii fiiriyana gobolkan North West, alxamdulilah, annaga waxaan leenahay jaaliyad aad maaragtay u xoogan oo maxaa la yidhahdaa muddo dheerna soo shaqaynaysay. Waxaan xusi karaa ama maaragtay la hubaa ama la ogyahay in gobolkeenan markay dhacaan faldibiyada dilkoo kaleeto aan ka gaarno, maxaa la yidhahdaa, annagoo isku duuban inaan ka gaarno guulo waaweyn. Waxaan xusi karaa rag burcad ahaa oo dad Soomaaliya halkan ku ugaarsan jiro oo laan jiray inaan maxkamad la fulnay, oo qaarkood 60 sano aan xakun la xukumay, maxkamadda xukuntay. Annagana aan dadaalka lahayn, gacan weyn aan ka helnay, maxaa la yidhahdaa, laamaha amniga. Marka alxamdulilah, gobollada kale waddanka, gobolkeenan aad ugu ammaanan yahay in ka shaqaynta dembiyada ama maaragtay dabagalka dembiyada.
Maxay tahay sababta mar walba loo ugaarsado Soomaalida ee aan loo ugaarsanin ajaaniibta kale, mise ajaaniibta kale ee dalal kale ka imaada sidoo kaleetana waa la ugaarsadaa?
Dabcan dadku waa nala mid, ajaaniibtu waa nala mid. Inta badan annaga markaan nahay Soomaali ahaan dhibkeenna un baan aan hoos u eegnaa, aan fiirinaa. Laakiin markaad newska eegto ama maaragtay aad social media gashid, oo waa suurtagal inaad aragtid dhibaatooyinka nagula hayo qaar ka mid ah ayagana lagu hayo. Haddaan usoo laabto tan ah maxaa u sahlay dadkeena dhibaatooyinka inta badan, sidaa ogtahay dadkeena waa dad maaragtay waddankan soo galooti ku yimid. Markay imaanayaanna maysan haysan dhaqaalo ku filan ama maaragtay maalgelin. Waxay ka bilaabaan inta badan shaqada meelaha baadiyaha fofog ama tuulooyinka, meeshaasoon aad maaragtay dhanka amniga ugu fiicnayn, meel xarun booliis aanan lahayn, aadna u fogo. Haddii hataa wax dhacaan, gurmadka markii lagu aadayo laga yaabaa one hour ama maaragtay 40 minute ama intaa wax ka badan oo drive aad ku aadaysid. Sidaas darteeda waxaa sahlayso tuugadan u sahlayso in maaragtay ay og yihiin meeshaan inuusan ka dhoweyn wax maaragtay maxaa la yidhahda laamaha amniga. That's why faldambiyeedka ay ugu sahlantahay inay markasta sameeyaan, dadkeenana halkaas irsaaqada ka raadsadaan ay ka shaqaystaan.
Inta badan meesha la isku dilay magaalooyinka iyo tuulooyinka marka la isku barbardhigo?
Waxaan dhihi karnaa magaalo la iskuma dilo, magaalo la iskuma dilo.
Waxyaaba iska maaragtay mustaxiil inay ka dhacaan waa laga yaaba, laakiin inta badan waxay dhib ka dhaco wuxuu dhibka ka dhacaa tulooyinka waddankan.
Okay, maxay tahay, waxaad ii sheegtaa guddoomiye, adiga ka guddoomiye ahaan, jaaliyad ahaan iyo bulshada ee guddoomiyaha aad u tahay, ma iska warqabtaan oo ma tihiin dad wala xiriira? Qaab nooceen u wala xiriirtaan?
Taa haddaan kaaga jawaabo, bulshadayda aniga khaasatan ka guddoomiye ahaan Mustafa Shirwac, muddo dhowr iyo toban sano ah ayaan aan iska warqabnaa, oo anoona guddoomiye ahayn muddo ka badan 10 sano aan la shaqaynayey, oon weliba maaragtay ahaa si voluntary ah, anoona title haynin aan ugu shaqayn jiray jaaliyadda. Khaasatan aniga iyo jaaliyaddan waxaa naga dhexeeya xiriir weyn. Sidoo kaletana bulshooyinka aan la degannahay, haddii aan lahayn Hindida, Itoobiyaanka, Bangladeshka, Bakistaanka, Malaawiyaanka, inta forana markasta maaragtay markii deegaan la degan yahay isku agdhow, waxaa naga dhexeeya xiriir badan. Dadkan waxaan dhihi karaa hadda maasha Allah dadkii waxaa waa integration ay sameeyeen, waa la isdhex galay. Dhanka dowladda khaasatan annaga aad waxaa maaragtay aan ugu baahno, baahida weyn u qabno waxaa waa dhanka ammaanka. Dhanka ammaankana muddo 10 sano ka badan ayaa xiriir lahay, khaasatan aniga.
Guddoomiyihii hore ka horreeyey, mudane Ramsi Cabdalla, waa ninkii jagadan kaaga sii horreeyey. Maxaa iska bedela is leedahay dhankaada, ama aad is leedahay bal waxyaala qaar baad ka bedeli doontaa?
Wallahi mudane walba wuxuu leeyahay vision ama maaragtay wax maaragtay u khaasa. Waxaan rajayn doonaa insha Allah jaaliyadan intaan ahay inay noqon doonto mid horumar weyn samaysa insha Allah biidni illahi albaari.
Waxyaaba hadda kuu qorshaysan ma jira waa is leedahay waad ku tallaabo qaadaysaa?
Ha, waxyaabo badan ayay qorshaysan. Si guud haddaan kugu sheego, dhanka caafimaadka waxay qorshaysan wax weyn ka qabto. Sometimes waxaa dhaco clinigyada ama hosbitaalada ama GP waxa la yidhaaho in maaragtay xogow tacadiyaal ay ka jiraan, inaan wax ka qabtaan rajaynaya insha Allah. Dhanka waxbarashada waxyaaba yarar iska jiro naftigeed inaan wax ka qabtaan rajaynaya wixii karaankeyga. Dhanka sharciyada oo kaleeto waxaan ka qaban karaa inaan ka qabtaa diyaar u ahay. Amniga alxamdulillah hadda amni waa haysanaa, asna inaan wax badan kasii qabtaan rajaynaya. Jaaliyaddan waxaan rajaynaya insha Allah intaan joogo in horumar weyn ay ku tilaabsan doonto.
Intani hadda aad xil ka qabatay, ma jirtaa North West ama waqooyi galbeed Koonfur Afrika dhibaato ka dhacday ama qof lagu dilay?
Alxamdulilah, dhibaato dhacday ilaah naga haya ma jirto. Dukaan dhac loo geystay iyo walaal dhaawac loo geystay way jiraan, laakiin alxamdulilah wax weyn oo hadda la sheego oo saa usii buuran maaha. Laakiin waxyaabaha yararkaa oo dhaca way dhaceen, dhac dukaan loo geystay ama dukaan la jabsaday ama nin walaal la dhacayo daqar wax loo geystay way jiraan, laakiin falilah alxamdu hadda intaan joogay wax weyn oo dhibaataana soo gaartay ma jirto. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhammaan bulshadeenna North West in maaragtay dhibka naga hayo, nabadna Ilaahay nagu baraariyo insha Allah, horumar badan aan sameyno. Si guudna bulshada Soomaalida Koonfur Afrika ku dhaqan aan u rajaynaya insha Allah. Dhammaanna bulshada Soomaaliya waddankeena waxaan rajaynaya nabad buuxda insha Allah waarto.
Dhalinyar waxaa jirta waddanka kusoo qulqulaysa oo maalin walba soo gasho iyo kuwa ku daawan doono oo ay u qorshaysan tahay dabcan inay waddankan soo aadaan. Fariin noocee u reebaysa?
Aad baad mahadsan tahay. Horta dhihi maayo ha joogaan, because waxaan xasuustaa 15 sano ka hor markaan waddankaas soo aadayey, xiriir aan la soo sameeyey dad halkan jooga, ha soo bixin jooga u yidhan. Anna waxaan ku yidhi maya, dee ayaga bas inay lacagta qaataan, shaqaystaan, horumar gaaraan ay rabaan.
Ma dhacayso.
Ma dhacayso. Marka dhihi maayo, laakiin waxaan leeyahay insha Allah si taxadir leh oo laysku waa yimaadaan. Markay yimaadaan insha Allah ha ku dadaalaano sidii maaragtay magaalo iyo maaragtay meel amni leh uga shaqogeli lahayn, istuulooyinka dhibaatada inta badan ka jiraan aysan aadin.
Ka sharci ahaan imisaa sana ayaa xilkan haynaysaa?
Waxaa jiro xeer u yaallo jaaliyadda North West, xeerkaas oo ah muddo 2 sana ah. Marka insha Allah waxaan hayn doonaa xilkan muddo 2 sana ah.
2 sano markii ay dhammaato, maxaas dhihi doontaa ee mudane Shirwac waa lagu soo xasuusan doonaa ama ka dhex muuqan doonta xaafadan hadda aad ku sugan tahay ee Zinafil?
Horta niyaddeeda wax badan baa ka guuxayo. Waxaan rajaynayaa insha Allah su-aashaas inaad weydiin doonto bulshada markii aan xilkayga dhamaado.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Afrika ee waqooyi galbeed ama North West sida afkalaad lagu yidhaahdo, mudane Shirwac, aan kusoo boqday xafiiskiisa. Aad u mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay mudan Cabdirashiid.